Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maanta gebi ahaanba ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaquudirarka iyo deegaanka ay isaga soo baxeen deegaanka Agoorey, kadib maalmo ay halkaa dagaal kula galeen kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ayaa dib uga soo gurtay magaalada iyo gebi ahaanba saldhigyadii iyo difaacyadii ay ku lahaayeen halkaas. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay si buuxda ula wareegeen Agoorey oo ahaa deegaan istaraatiiji ah oo hoostaga Buulo Burde. Ma jiro wax hadal ah oo ilaa hadda ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka oo ku aadan sababta ka dambeysay in ciidamada ay ka soo baxaan deegaanka Abuurey ee gobolka Hiiraan. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxayna arrintaani ku soo aadaysaa iyadoo muddo ka badan 2 toddobaad ay labada dhinac ku dagaalamayeen gacan ku-haynta deegaankan. Kooxda ayaa awoodeeda isugu geysay difaacashada deegaankan, waxaana dhinaca kale ciidamada huwanta caqabad weyn ku noqotay hoos u dhaca taageerada cirka ah, taasoo sii dheeraysay dagaalka ka socday halkaas.